Haye. Haye. Runta.
Murugiyo isfan laga baxyo raggu way kamaydhan waxay soo mareen.
Aha.
Mar haddii laysweyni waa mahadale, waa inaan midowno ismuujinaa.
Aha, aha.
Mar haddii laysweyni waa mahadale, waa inaan midowno ismuujinaa.
Haye, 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 haye. Hala fariisto marka, hala fariisto. Masha Allah. Waa tahay. Kaalin.
Annaga waxaan taaganahay webiga, farna kuma laabanayna. Dadkaa far bay taagan yihiin, anaga webigaan taaganahay. Nin webiga kasoo cabi karo far buu istaagi? Maxaa macanta webiga?
Sacabka, sacabka, sacabka.
Haddii siyaasad dhab eh oo Ogaadeen uu ku heshiinay ay imaato, Ishaantaris doorkiisa inuu qaataan rabnaa. Haddii la hel waayo, nin kasta xiligiisu ku fadhiisan uu kursi ku raadsan. Lama qaadan. Taasaa naga go-an. Kursiga kursi nin oo dhan iska soo haweysanaya ma oho. Hadduu heshiis jiro, Cadaala yarka Abubakar Cabdalla maxaa cowlaha kursi oga harwaaya gabanaa sinayne? Cid aan kursi oga harayna ma jirto. Xiliyaheena ku fadhiisanaynaa, jeebkeena furaynaa, tolkana waan gaaraynaa, meeshuu joogaan ku gaaraynaa, kursiga waan dooranaynaa, waana soo helaynaa. Ishaaradiisa waan leenahay, ishaaradiisa waan helnay. Annaga geed baan leenahay, ugaas guud oo ugaaska kurbadaha jooga. Waxaa jooga geedkeena waa ninkaas bilow bilow ah. Geed kale oo samabada la dhisay midka burburay ma ogi. Haddii la helno geedkeena waan ka qayb qaadanaynaa. Marka waxaan rabnaa nin kasta inuu reerkiisa xishmad u yeesho. Ta kale, waxaan rabnaa in nin kasta door uu ka qaato. Balaan baan soo bixinaynaa taarikh 18. Ninkan waxaanu geynaynaa Samawada 18-ka bishana soo aaday. Kadibna cidaan aragno inaan alliance la geli karnaan alliance ka raadsanayna. Weli alliance cidaan la gelayna waa ognahay ogow. Marka gadaal dambaan ka sheegi doonaa. Marka ducadiina waa hay, maxaa yeelay intii inkaaraysa wixii ay u inkaaraysa wax ka daran bay keensameen. Maanta waxaan rabaa inaan cidda arrinteeda geeyo. Maxaa yeele markuu Ilaahay wax fiican ku siiyo, reerkaada inaad u fikirtaa fiican, inaad keligiis nin calooshiigu shaqaysa aad noqoto fiican, soo maha? Fikir baan qaadan annaga. Waxaan isweydiinay reerkan maxaa dan u eh, intee wax laga geli karaa siyaasadaha soo socdaan ee 2027. Markaan fiirinay, waxaan isku imaanay professionals Kenya, inta mutacalimiinta reerkan ka mid ah. Calaacalkiina aada u batay. Calaacal horta ma taro. Haddii arrin fiican laga tashan waayana, de warka mar maanta dhan calaacal baan dhex tagnaan. Waxaan isla soo qaadanay Maxamed Cantar baan la tashaday. Maxamed waa garasiin waqtigii la joogay 2017-kii. Maxamed wuxuu u tartamay kursiga deputy governor. Markuu u tartamay, fara cidadooda loola baxsaday. Waan la barye duqi odageena dhintay Maxamed Yusuf Xaaji, oo anigana secretary general aan u ahay, oo aan duqi 20 sano shaqaynay, ayaa wuxuu ku dhahay, "Maxamedow, waxaan rabaa inaan reer baan isku haysanay, sababada saddex meel u kala baxay, meeshaa reer Maxamed loo daayaan rabaa." Ninka loo dhaafay meesha ayada wuxuu ahay Cabdi Daraada. Maanta waa ninkaas sii baxayo. Maxamed u samre, Ilaahay shaqo fiican buu siiyey. Wuxuu ahay CEO Level 6 Hospital oo ku yaala Nairobi. Maxamed waa nin mutacallim. Waan tashanay, sanad baan arrimahan ka tashanay. Sanadkii aan talada wadnay, waxaa noo soo baxday inaan anaga deputy governor aanan aadaynin, MCA na aan horan soo ahayn. Waxaan ka soo dhignay maxaa loo cuntami karaa. Saad ogtihiin, kursiga annaga MCA waxaan ka soo geli jirnay township. Township MCA ga annaga aan ka soo geli jirnay 20 sano duqi adeerkeed oo Cigaal bay ahaan jirtay, soomeen 10 sanana wiilkiisu ahay, 5 sanana islaamka asaga uu ka tagay ahayd. Meeshaa meeqaa sano waay? 25 sano cidda hoggaan saa u haysay.
Kursiga townshipka maanta lagu magacaabo ward waay. Kursigan Gaarisa Township markii la kala goynay 2013 dhuujis waa dhihi jireen. Township waxaa loogu bixiyey waa inuu kursigaas uu ku suntan yahay beesha Shantaris. Dadka kale gadaasha ka imaada meelaha kale, maxaa yeelay markii Gaarisa ay bilaabanaysa la imaanaya, cidda Gaarisa lagu imaaday Shantaris. Inaan dib u soo celino reerkii, aan u fikirno, aan kursiga ka istaagnaan go'aan qaadan. Waxaan isweydiin haddana, war kursiga baa laga istaag rabaa, kursigaa nin xiliilye qaba ma istaag kara? Nin cabsanaya intuu meelaha istaago 200 oo shilin inta la siiyo kursiga ma istaag karna dhaha ama oynay loo lama soo qoonday karo. Maxamed aan arrintaas aan ku sharxo. Maxamed waa nin aqoon-yahan, aqoon Ilaahay u dhameeyey, jeebna Ilaahay uu u fududeeyey, uu jeebkiisa u fayo. Waxaa nasiib darre dadka shalay hadda caabareeya qaar waxaa ka mid ah uu aabbayaashooda 800,000 oo lacag uu ka shubay ayagoo jirima sidaa yaaleen. Adan dadka abaal baa qabaan qaar, dadka abaal ba qabaan. Marka hawshaasaan annaga galnay, waa talabasanay. Taladii waxaan dhahnay Samodaan ka bilowna. Waxaan raadinay wax alla wixii mutacalam ama madax ahay oo Samodal beeshu aad baa gala. Waan u tagnay madaxdii Samodal, waan la tashanay. Nimanka kursiga baa rajo aan ka qabnaa, maxaa taageero dhisi kartid? Aad baa noola soo dhaweeyey. Soo dhaweynta iyada waxaan dhahay kursiga waa lagu taageeri, laakiin Ishaantariska soo dhawaada. Maanta waxaan aad ugu faraxsan yahay 98% Ishaantaris ay arrinta u dhan yihiin. Kuwa yar oo meel mawlaca waa la sheegay, kuwa yar oo meel mawlac fadhiyaan hadda iyay buraad bay gashadeen waa la sheegay, laakiin 98% cid maarka ku bohbotay marka u horreysay kursi sheegtay lama hayo. Hor Maxamed baan u duceysan, Maxamed baan u duceysan. Waxaan rabnaa howsha inaan dardargelino. Siyaasaddana waxaa waaye isbahaysi iyo waxay leedahay inaad xeelyaha ku fadhiiso, jeebkana aad furto oo maarka kaambeyn aad gasho. Dad waxaa maqlay leeyihiin annaga booliis baan nahay. Yes, annaga booliis Samoodal baan nahay, maba diidinba. Maxaa yeelay haddii aad booliis Samoodal ahaan, booliis ciban oo maxay awdaq waa istaaganahay, cowlahana waa doorashaan aan ku tartamnaa. Marka annaga Samooda baan u soconaa. Taariikh 18 waxaan rabnaa geedka Samooda inaan tagno. Taas mislama qaadanay. Arrintaas inaan ugu taageertiin baan rabaa. Hadalka gadaal baan rabaa inaan ka galo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ninkii ahay Maxamed Daawud oo isagana maarata mutacalimiintii reer Shantarse. Kadibna aan ku soo dhaweyn.